Xaawo Cabdiqaadir Cumar oo buuggan qortay. Gudoomiye Madaale buugga waa laga qoray, isaga ma qorin. Horta taa laftigeedu waa qiimo weyn in qaliya buug loo qaato ee laga qoro taariikh uusan sheegan, halka lagu soo ururiyo si kalsooni leh. Marka waa sharaf iyo qiimo u gaar ah Gudoomiye Madaale. Laakiin waxaan rabaa inay gabdhaha ka soo baxdo gabadhii aniga buugga iga qori lahayd. Oo aan caawa ogaado in gabadhii 170kii maalmoodaan jooga wixii yaryaraayon kabkabay wax ka sheegi lahayd. Ta kale waxaa qiimo leh, inta badan waa dhab, qofku markuu dhinto ayaa la ammaanaa. Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi: "Aas qaran ha laguu ilmeeye, aas qaran ha laguu ilmeeyee, horta dhimo af maahee, eegoo la nool yahoy ifka intaan ku noolahay wax yaroo ammaano isii siiya oon aad u buurayn oo weliba eegeey igu sii ammaado ictiraafka buuxee, aakhire markaan tago iilka igu sugaysiyo oohintayda mutaystiyo akawnkayga laga jaro." Qof ahaan qofka intuu nool yahay in la sheego taariikhdiisa ayaa aad loogu baahan yahay, waana wax fiican, qofkuna macnay u yeelanaysaa, kuwa kaloo annaga oo kalena waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Marka maadaama aan Guddoomiye Madaale xafiiska kaga dambeeyey, waxoogaa yar wakhtiga ha la ii kordhiyo, wax badan baan rabaa inaan ka sheegee. Kursiguu ka kacay baan ku fadhiistay, xafiiskuu wax ku qori jiray ama wax ku saxiixi jiraan wax ku saxiixay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, meel sidaa u hagaagsan weligay kama shaqayn. Xafiiskaa ugu horreeyey shaqada ugu qiimaha badan ee aan ku gartay. Sidaa darteed Madaalo markii aan lahaa Madaala meel fog ma aadine, waa marjici loo naqaayo habeenkan xilka la wareegaya, weli Madaalo waa marjici loo noqonayo oo ay magaalada martiyayso.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.